بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا بمحمد صلى الله عليه وسلم واتقوا الكفر لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أن أهل الكتاب، ahlulkitaabku halkaasaan ka bilaabaynaa baan u malaynayaa. Walow ana ahla alkitaabi, ahlulkitaabku, aamanuu, hadday Alla rumayn lahaayeen ahlukitaabku, iyo bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, wattaqow, ay dhowrsan lahaayeen, alkufra, gaalnimada ay ka dhowrsan lahaayeen, lakafarnaa, waanu dhaafi lahayn, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, dembiyadoodaan dhaafi lahayn, wala adkhalnaahum, waxaan gelin lahayn, jannaati naciimin, jannooyinka lagu nicmaysto ayaanu gelin lahayn, jannooyinka lagu raaxaysto iyo jannooyinka nimcooyinkooda, nimcooyinka jannada ku dhex jira ayaanu siin lahayn. Laakiin Allena ma aysan rumayno, Cusayr ibnullaahi bay yidhaahdeen, Nebi Maxamedna nebinimadii bay u diideen, gaalnimay ku dhaceen, sidaas awgeed baysan khayrka lagu maaragtay ula imaanin. Marka waxa weeye aliimaan, aamanuu waa iimaan, waxyaabaha lagu badbaaday ka mid tahay in Ilaahay la rumeeyo iyo Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa lana cabsado. Wattaqow, markaad cabsatid, lakafarnaa buu yidhi Alla dhaa. Markaad Ilaahay dartiisa aad u cabsatid oo dembiga Alla dartiisa aad uga tagtid, Alla waa kuu dambi dhaafahaya. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, Ilahay waa asagii lahaa. Qofka hor istaagga rabbigiis ka baqa muxuu leeyahay? Laba janno ayuu leeyahay. Walaal, keligaa markaad tahay waxaad rabtaad samayn kartaa, sooma? Waxaad rabtid baad samayn kartaa, laakiin dembigii baad ka joogsatay oo ka baqday. Yaad uga baqday? Waa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Markaasi Ilaahay wuxuu ku siinayaa dembigaagiibuu dhaafhayaa, maadaama Ilaahay aad ka baqday. Lakafarnaa canhum sayi'aatihim. Suuratu Tabaarakna waa asagii lahaa: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, kuwa Rabbigood uga baqaya qaybka ayagoo ku sugan maxay leeyihiin? Lahum makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun, ajar bay leeyihiin, sooma weyn? Aayaddaanna maxay tidhi? Lakafarnaa, waanu dhaafi lahayn, canhum, xaggooda waxaanu dhaafi lahayn, sayi'aatihim, dembiyadoodaan dhaafi lahayn. Waa kow. Labo, wala adkhalnaahum, waxaan gelin lahayn, jannaati naciimin, jannooyinka lagu nicmaysto ayaanu gelin lahayn. Allahu akbar. Marka cabsida Ilaahay laga cabsado waa waxyaabaha ugu weyn. Markaad Rabbi weyne aad dembiga uga tagtid oo amarkiisa aad qaadatid adigoon u jeedinin, labadaas arrimood buu Alla isugu kaa darhayaa. Walow annahum, hadday ahaan lahaayeen, aqaamuu, waa arrintii saddexaad oo ogaada hadda tiriya, fawaa'idaan ugu tegi doonaa arrimahaas. Arrinta saddexaad oo khayrka iyo guusha lagu helay ka mid tahay. Walow annahum, hadday ahaan lahaayeen, waa reer Bani Israa'iil, Yuhuud iyo Nasaaro weeye, aqaamuu, kuwa oogo toosiyo ku dhaqma, attawraata, kitaabkii Tawraat, waalinjiila, kitaabkii Injiil, bilcamali bima fiiha, inay ku dhaqmaan waxaa ku dhex sugan. Wa minhu waxaa ka mid ah aliimaanu binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, iimaanka Nebi Maxamed la rumeeyo. Waa qofka kitaabka Ilaahay ku dhaqma, muxuu leeyahay qofkaasi? Waa noo soo socotaa. Hadday ahaan lahaayeen iyo wamaa shaygii unsila lagu soo dejiyey ilayhim, xaggooda. Waxaa lagu soo dejiyey waa maxay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, kaas weeye. Oo min alkutubi, kutub ah. Waa Nebi Maxamed waxa Alla ku soo dejiyey iyo kutubtii ka horraysayba. Wamaa shaygii unzila lagu soo dejiyey ilayhim, xaggooda, min alkutubi, kutubka Alla ka mid ah, min rabbihim, Alle xaggiisa looga soo dejiyey, hadday sharciga Alle iyo kitaabka Alle ku dhaqmi lahaayeen, la akaluu, way ka cuni lahaayeen, min fawqihim, korkooda ayay ka cuni lahaayeen, oo kor baa Alla nimca uga keeni lahaa, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana khayrka iyo barakada iyo nimco ayay ka cuni lahaayeen. Allahu akbar. Macnaha waa sharcigoo lagu dhaqmo, walaalayaal.
Kitaabka Ilaahay maalintaad ku dhaqantid, Alla khayr buu kuu furin, barakuu kuu furin, wanaag buu kuu furin. Maalintaad xijaabka qaadatid, sharcigii Allaad ku dhaqantay, sooma? Amarka Alla heesaha ka tagtid, xumaanta iyo musawirada aad ka tagtid, sharciga Allaad ku dhaqantay, xijaabkaas sababtiisa Alla khayr iyo baraka kugu furaya. Ha odhanin gaaladaa cayrta iga jaraysa, waa argagixisaa la ileeyahay, ya garka haddaan sii daayo iyo kee haddaan sameeyo iyo haddaan Qur-aanka, ha odhan. Sharcigii Allaad ku baqday, Rabbi weyne asagaa wax kuu furhaya. Maalintaasaaba irsaaqad meel kasta lagaga keenaya albaabadiisii, sharciga Allaad ku dhaqantay. Bian yuusica, in loo waasiciyo, calayhim korkooda, alrisqa, risqiga Alla subxaana wa tacaala, wayufiida min kulli jiha, meel kastana looga keeno risqigii Alle. Meel kastuu kaaga imaanaya, xagga iyo xagga, kor iyo hoos iyo Alle meelo aadan garanayn buu kaaga keenahaya. Minhum, waxaa ka mid ah kuwaasi, ummatun ay jamaacatun baa ka mid ah, muqtasidatun tacmalu, muqtasidatun dhexdhexaysatay, tacmalu bihi, kitaabka Alle ku camal falahaya, bihi kitaabka Alle. Wa hum kuwaasina man cid baa ka mid ah aamana rumaysay binnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ka Cabdillaahi bin Salaam iyo wa asxaabihi, Cabdillahi bin Salaam iyo asxaabtiisii. Marka sharciga Alle maxaan baranay? Kitaabka Alle iyo rasuulkiisa waxay nagu xukumeen iyo sharcigiisa maalintaan ku dhaqanno, irsaaqadiiba maalintaasay noo imaanaysaa. Laakiin macal asaf ummad badan oo muslimiina waxaa laga baqaaba Umamulmutaxida iyo baa laga baqaa, oo haddii Rabbi ku idmaayo xoogaa sarreenka iyo masagada Umamulmutaxidu bixiso bay rabaan, oo irsaaqadii Alle haddii Rabbi ku idmahayo gaalada waxooda baaba maaragtay uga weyn oo ay ka baqahayaan. In Alla lagu kalsoonaadaa la rabaa, in Alle la isku dhiibaa la rabaa, sharcigiisa in laisku xukumo ayaa la rabaa. Wa kathiirun, in badanna, minhum kuwaasi ka mid ah, saa'a waxaa xumaaday, ay bi'sa waxaa xumaaday, maa shay-an shay baa xumaaday, yacmaluuna ay samaynahayaan. Macnaha marka maxaa la yidhi? Ummatun muqtasidatun, kuwo dhexdhexaystay baa ka mid ah, laakiin badankoodu Yuhuud iyo Nasaaro waa dhumeen.
Yaa ayuha arasuulu, rasuulkaanu, balliq gaarsii, ay jamiica dhammaan, maa unzila wixii lagugu soo dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey, min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaga soo dejiyey. Walaa taktum ha qarinin, shay-an mid, minhu kitaabkaas xaggiisa ka mida wax ka mida ha qarinin. Wain lam tafcal haddaadan samaynin, ay lam tubliq haddaadan gaarsiin dacwada Alle, jamiica maa unzila ilayka waxaa lagugu soo dejiyey dhammaan haddaadan gaarsiinin, famaa ballaqta risaalatahu, risaaladii Alle maadan gaarsiinin. Allahu akbar! Maanta Nebi Maxamed waa dhintay, sooma? Yaa laga rabaa dadka inay khayrka gaarsiiyaan oo dacwada gaarsiiyaan? Annagaana laka rabaa. Ilyaan la isku qabsanine, ha loo hagarbaxa diinta Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allah garabkeenna taagan. Famaa ballaqta maada gaarsiin risaalatahu alla risaaladiisii, bilifraadi waaljamci, si xabad xabad ah inaad ugu sheegtid iyo si guud inaad diinta Alle ugu sheegtid labadaba. Lianna kitmaani bacduhaa ka kitmaani kullihaa, kitaabka wax ka mid a haddii la qariyo muxuu la mid yahay? Kitaabkii Allo oo dhan oo la qariyey. Kitaabka qayb ka mid oo la qariyay maxay la mid tahay? Sharcigii Alle, kitaabkii Alle aad diidid. Taasi waxaa la mid ah, ka waran hal aayad oo Qur-aanka ka mid a haddaad diidid, hal xaraf oo Qur-aanka ka mid ah haddaad qofku uu diido, dee Ilaahay wixii soo dejiyey buu diiday. Sidaas awgeed waa ku gaaloobahayaa. Waxaa la rabaa sharciga iyo kitaabka Alle inaan la diidinin ayaa la rabaa. Aahey, wallaahu Alle ayaa yacsimuka kaa ilaalinaya, min annaasi dadka kaa ilaalinaya, ay an yaqtuluuka inay ku dilaan. Aayaddan intaysan soo deginin nebigu waardiye ayuu lahaa. Wiilal dhallinyaraabaa ilaalin jiray salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, oo la socon jiray oo albaabka hortiisa fadhiisan jiray salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Wallahu alla ayaa yacsimuka kaa ilaalinaya min annaasi dadka an yaqtuluuka inay ku dilaan. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuxrasu mid la ilaaliya xataa nazalat ilaa ay ka soo degtay aayaddaani. Muxuu yidhi nabigu marka? Faqaala wuxuu yidhi: insarifuu, jeesta, faqad casamaniya Allaahu, Allah iga kaafiyey ee iska taga. Maalintaas ka gadaal nebigu waardiye ma lahayn.
Allahu akbar. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniya qowma alkaafiriina, dadka kaafiriinta ah, qowm kaafiriinta ah. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, ahlulkitaab yaa la yidhaahdaa? Waa yuhuud iyo nasaaro. Lastum calaa shayin, waxba kuma sugnidin, min addiini, oo diinta alla ka mid ah, xataa ilaa intii tuqiimuu aad ku ogtaan attawraata, kitaabkii Tawraat ahaa, waalinjiila, iyo kitaabkii Injiil ahay. Ilaa Injiil iyo Tawraat maxaa ku qoraa? Waa sifadii Nebi Maxamed iyo inay raaceen. Wamaa shaygii unsila lagu soo dejiyey ilaykum, adinka laydinku soo dejiyey, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa laydinka soo dejiyey. Walayaziidanna, wuxuu u siyaadin, kathiiran, in badan oo minhum, yuhuud iyo nasaare ka mid ah, maa shayga unsila lagugu soo dejiyey ilayka, adiga lagugu soo dejiyey, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey, oo min alqur'aani, qur'aanka ah, wuxuu u siyaadinayaa duqyaanan, qooq, wa kufran, iyo gaalnimo, likufrihim bihi, gaalnimada ay ku gaaloobahayaan. Falaa ta'sa ay taxzan, ha ka walwalin oo ha ka murugoobnin, cala alqowmi alkaafiriina, qolada gaalada ah korkooda ha ka walwalin, in lam yu'minuu bika, haddaysan ku rumaynan, ay laa tahtama bihim, dan ha ka gelin. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay, hum alyuhuud, waa Yuhuudda weeye, mubtada weeye, waa hadal bilaabanayo mubtada wey, khabarkiisiina waa soo socdaaye. Wasaabi'uuna, kuwii leexday. Saabi'iinta waxaa la yidhaahdaa cidda ka leexatay dariiqa xaqa ah oo mushrikiinta oo kale ah, ilaa mushrikiinta diintii allay ka leexdeene. Waannasaara, iyo nasaarada, oo waa bedel weeyo min almubtada, maaragtay, mubtadihii aan soo sheegnay ayaa laga bedel qaadanayaa, macduufna waa noqdaa. Man ciddaasi, yuhuud iyo nasaaro iyo mushrikiin iyo muslimiin, man cidda aamana rumaysa billaahi, alla rumaysa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kow, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhiro, wa camila saalixa, camal saalixana la timaada. Marka wa camila saalixan, camal saalixa, camaasha saalixa oo la qabto weeye. Falaa khawfun, ma ay baqaan, calayhim, korkooda cabsi ma aysan ahaanin oo aakhiro iyo godka ay gelayaan iyo qabriga ay gelayaan iyo kama ay walwalayaane, waa ku farxayaan. Walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa kurbooda, ma ay kurboonayaano wixii adduunyada ay uga soo tageen kama walwal qabaane, Allah u ilaalinaya xataa wixii ay ka soo tageenoo carruur iyo wixii la jira ah. Walaqad xaqiiqee akhadnaa, waanu qaadnay, miithaaqa, ballankii baan ka qaadnay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, cala aliimaani billaahi, inay alla rumeeyaan, wa rusulihi, iyo rusushiisa ay rumeeyaan ahay, ballankaasaan ka qaadnay. Wa arsalnaa, waxaanu dirnay, ilayhim, xaggooda, rusulan baan u dirnay, kullamaa mar kastoo jaa'ahum uu yimaado rasuulun, rasuul uu yimaado, minhum, ayaga ka mid ah, bimaa shay uula yimaado laa tahwaa aysan jeclayn anfusuhum, naftooda, oo min alxaqi, xaq ah, kadabuuhu, way beeniyaan. Fariiqan, koox, minhum, ayaa ka mid ah, kadabuu, way beeniyaan. Wa fariiqan, kooxna, minhum, ayaa ka mid ah, nebiyadii Ilaahay weeye, koox nebiyadii Ilaahay ka mid ah way beeniyeen, been baad sheegaysaa bay dheheen. Wa fariiqan, koox kalena, minhum, oo nebiyada ka midana, yaqtuluuna, way laayeen.